Howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ciidanka qaranku kula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood qaybaha gacantooda ka maqan ayay diyaarinayaan saacadaha soo socda. Xasilintan ayaa waxaa loo diyaariyey 15,000 ilaa 12,000 oo askari inta u dhaxaysa inay la wareegaan goobaha ay huwantu ku sugan yihiin. Waxaana isbedeli doona wararka ka soo baxaya gobolka Sool guud ahaanba maalmaha fooda inagu soo haya. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa saddex arrimood oo uu howlgalkani kaga duwan yahay kuwii hore ee ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samayn jireen. Iyadoo oo xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay, xukuumadda Somaliland ay tudhaale iyo sida oo kale miiska wadahadalka in la isugu yimaado wakhtigan kusoo gaadhsiisay ayaa go'aan ka soo baxay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu bedelay waanwaantii iyo wadahadalkii laga doonayay madax dhaqameedka bariga Sool iyo sida oo kale ciidamada kusoo durdurayay magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeysay. Iyadoo oo si weyn loo adkeeyey xogaha ciidanka ayaa warbaahinta Xogogaal waxa ay la xidhiidhay saraakiil ka tirsan isla ciidanka ku sugan magaalada Laascaanood, waxaana ay noo xaqiijiyeen howlgallo ka dhan ah huwanta muddooyinkii ugu dambeysay halkan ku sugnayd inay ka samayn doonaan oo ciriyo dhula magaalada Laascaanood. Howlgallada tan ayaa waxa ay kaga duwanaan doonaan kuwii hore. Lambar 1, guud ahaanba magaalada Laascaanood waxaa la wareegi doona goobaha aan gacantooda ku jirin ciidanka qaranka Somaliland, waxaana ay adeegsan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageera ciidanka iyo sida oo kale saanad ciidan oo ku yar dhulka Soomaalida. Ciidan awood badan oo aanay cidina u babac dhigi karayn ayaana howlgalkan ka qayb qaadanaya oo tiradiisa iyo xaddigiisu aad u badan yahay, sida oo kalena si gaara u tababaran. Qodobka labaad ayaa ah xiisadda ka soo jiitamaysay labadii bilood ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi kusoo gebagaboobi doonta. Waxaana taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u qabtay saacado kooban in lagu dhammaystiro howlgalkaasi. Ilawareedyo hoose oo dhinaca huwanta aanu ka helayno ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen inay ka gurmeen magaalada Laascaanood badigoodu, maadaama uu ku soo wajahan yahay howlgal xoog badan oo aanay iska difaaci karayn. Qodobka saddexaad ayaa ah ma bannaanaan doonto jaha dambe oo ay ka soo galaan ama saanad ciidan uga soo gasho ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Laascaanood. Waxaana ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland halka jaho ee u bannaan ciidamada garaadada ka amar qaata ay iska taagi doonaan maalmaha soo socda. Taasina waxa ay suurto gelin doontaa inay isa soo dhiibaan wixii aanfkoodu ka bixin inta aan howlgalkani bilaabmin. Xukuumadda Somaliland oo labadii bilood ee ugu dambeysay nabadgelyo iyo wadahadal madhadhaaminaysay ayaa waxa ay go'aansatay inay xaalad milatari ku xalliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadkii ka barakacay halkanina ay dib ugu soo noqon doonaan marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba la wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool goobaha gacantooda ka maqan. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Qoryo fara badan waxaa la waayey oo raggu ku dagaalamayay baa lalayahay, ilaa qoryo ama 20 inay gaarayaan baa lalayahay. Tira goobtooda ka badnayn waxaa gurtay baa laleeyahay dadkii shacabka ahaa ee ciidanka daba yaacayay. Bardaloolaa ku jira, faalal baa ku jira, aakaa ku jira, marka aan ku rahdaa baasukayaal baa ku jira. Qoryo aad badan baa lalayahay, qoryaha meel looma hayo. Marka sidaa darteed ba waxay kaliftay in ciidankii qofkii labadii ciidanka ay isbartaan, ninka hadda dhinta ama dhaawacma kala socda ee kale ama labada la socda ay qorigiisii ama qabtaan ama ay meel kaga warramaan yidhahdeen hebel baa qaaday. Iyo howluhu noocaas weeye. Waana idin wanaagsannahay, alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku waanahay. Ciidanku waa ciidan ka kooban harti oo dhan, waxaan ku yidhahdaa ama daaroodba. Marka waxaa la ciidanku in la isbaro oo isbarto oo ismagac barto oo ismuuqaal barto baa aad u wanaagsan, u qurux badan. Waxaa la waayay, waxaa la hayaa, bal idinku soo warrama xaaladda ka soo sheekeyn. Ciidankii xargiga wax soo dib loo soo qaaday, nimankii baa xargigii xajida soo degan baa leeyahay, afartan gaari keenay maanta keenay baa la leeyahay. Inuu ma dagaalka la hakiyey iyo xaasay faakays ku keenaan, nimankii xaggaas soo wareegayaanba, xaggii laamiga hore bay had soo degan, laamiga hore xagga hore kama joogin. Nimanka aad bay soo faakaysanayaan. Marka hadda xanshidii xargiga dhexdeeda soo degan baan maqlayay. Anugu mana kamana bixin magaalada, ma aan aadin, laakiin kuwa hadda xagga weydiiyo xoogeen waa xanshidii xargiga dhexdeeda soo degeen. Marka afarta kala keeneen kani wararkaas la saano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli bixi lagu qaaday.
Waa eegnaa ilaa caawna, waa hore ka sii wareegna, wixii waa hubinayna, wixii jira waa hubinayna inay meesha Hargeysa inay tahay iyo inay Cashiid iyo Hargeysa dhexdooda tahay, waa hubinaya arrinka, anaa soo hubinaya. Hore mayaga oo ma nimanka saraakiisha ciidanka loo dhiibay oo wuxuu bandiyo wax kala sheekadu waa si kala ilaa iyo maanta intii saraakiisha ciidanka loo dhiibay wax dagaal ma dhicin, wax weerar lama qaadin, wax dagaal ma dhicin. Xaaladduba sidii ciidanka lagu dhiibay saraakiisha ciidanka loo kala habeeyeyba xaaladdu waa taagan tahay oo jiq baa kirinta xaalad. Aniga waxaan ka fahmi waayniyo qorqoda ku dayay waan weydiinanaa waxaan oranaa kadib maxaa siya nimanka kuna faakahaysto meel walba qabsadee, halkan maxaa laga damacsan? Nimanka meel magaalada qabsan baa la damacsantihiin. Caawa guddidan la xiriirnaa hawshan si wax looga bedelo, siisan wax ka bedelan. Haddii kale dee nimanka iska dadka fasaxada maxaa meesha lagu hayaa? Haddii nimanka magaalada soo galaan ay magaalada hareer horan qabsaan, buura Hargey galaan, buura Hargey hadday galaan waxaynu harin waxayna yaalaan. Wallahi waan wax uga saariya jirin buura Hargey hadday galaan wadadana iska saarsa ma jirto. Marka waxayna inuu dalkii inay nooga hormaraan oo meeshii Faysal inaga horeeyaan oo ay galaan xaq maaha, wax sharci maaha. Innaga dalkii innaga aanu digaan oo meel walba taagano, wadada lasoo maro mid walba taagan, wadda kastoo maaragtay Faysal inay kaaga horeeyaan wax aad u qaldan weeye. Marka arrintaas guddigan kala sheegnaa. Nimankii argagixisada islamna arrintii waa beeniyeen, maqana daawateen. Arrintii warshada biyaha waa beeniyeen. Waxay yidhahdeen warshada biyaha wax gaadhay ma jiraan, warkaasi waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Saas kusoo sawirayeen intay meesha tageen wararkii beeniyee, wax ka runa ma aqaan. Inagu dema tagno, iyaga haysta meesho, iyaga hawlaas u qandaraasan tahay. Marka warkii waa beeninaya saaka ama waa daawateen wixii ay soo kusoo daayeen.